Warqado sir ah oo laga helay deegaanadii laga xoreeyay kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ayaa daaha ka rogay in askarta ku dhaawacanta dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca iyo kooxda Daacish ee ka tirsan ururkaasi loo qaado magaalada Hargeysa, isla markaana lagu daaweeyo isbitaallo ku yaala magaaladaasi. Warqadaha iyo dukumeentiyada laga helay ayaa muujinaya in shirkado waaweyn oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa in adeegyo kala duwan iyo alaabo ah usoo raraan kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaa halkaasi la sheegay in lagu arkay isbitaaladii lagu soo daaweeyey dhaawacyadii askarta ka tirsan kooxda Daacish ee deegaanada maamulka Puntland ku dhaawacanta dagaalada halkaasi ka socda. Warkan waxaa sheegay saraakiisha ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland, waxaana si kumeel gaar ah loo mamnuucay isbitaalada iyo sidoo kale shirkadaha la sheegay in lagu arkay dukumeentiyadooda buraleyda Calmiskaad, goobihii laga saaray kooxda Daacish ee ka dagaalantaa buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa waxay sheegeen in baaritaan rasmi ah lagu bilaabay magacyada isbitaalada, shirkadaha wada shaqeynta la leh kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Hase yeeshee waxay sheegeen in warkan uu yahay mid weyn islamarkaana u baahan jawaab rasmi ah maamulka Somaliland, waxaana ay tilmaameen in magacyada isbitaalada iyo sidoo kale shirkadaha wada shaqeynta la leh kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda Calmiskaad markii lasoo gabagabeeyey kadib lala wadaagi doono maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa Somaliland waxay ku eedeeyeen inay taageerto kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda Calmiskaad. Horey ayaana deegaano ama hadallo kala duwan oo madaxdaasi ay jeediyeen loo eedeeyey madaxdaasi. Hase yeeshee Somaliland ayaa iska fogeysay guud ahaan wararka Puntland, waxaana ay sheegeen inaysan wax doora ku lahayn xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalama buraleyda Calmiskaad oo wax xiriira uusan kala dhexayn maamulka Somaliland. Arrintan waxay noqotay mid si weyn deegaanada maamulka Somaliland looga hadalhayo kadib markii shalay buraleyda Calmiskaad dagaal ka dhacay halkaasi lagula wareegay kayd dukumentiyo ah oo ay ku jiraan shirkado Soomaali ah oo Somaliland fadhigoodu yahay iyo sidoo kale isbitaallo iyo lacagihii Somaliland laga helay buraleyda Calmiskaad. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in tuhunkan hore u qabay, islamarkaana baaritaanada iminka la bilaabay, isbitaalada magacyadooda iyo shirkadahoodana la shaacin doono markii baaritaanada lasoo gabagabeeyo. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay maamulka Puntland oo ah in kooxda Daacish askarta ugu dhaawacanta dagaal ka socda buraleyda Calmiskaad lagu daaweeyo isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.